Digtoonow! Basta! Digtoonow! Sanad guuradii 30aad ee aasaaskii ciidanka booliska ku soo dhowow. Basta!
Halkan oo ah taliska booliiska qaybta gobolka Gabiley ayaa waxaa saaka lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayo xuska sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay aas-aaska iyo jiritaanka ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee 4tii Noofembar 1993kii. Saraakiisha ciidamada booliiska iyo dhammaan ciidamada booliiska ee ka howlgala gobolka Gabiley ayaa munaasabadan ka soo qayb galay. Sidoo kale waxaa kala soo qayb galay barasaabka gobolka Gabiley iyo taliyaha qaybta booliiska. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha, taliyaha qaybta booliiska iyo barasaabka gobolka Gabiley, kuwaasi oo tilmaamay ahmiyadda ay booliisku ugu fadhiyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sanad guuro wanaagsan oo sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka booliiska Somaliland. Ciidanka booliiska Somaliland marxalado kala duwan buu soo maray oo kolba heer baa la marayay. Xaaladdan hadda aan joogno wuxuu marayaa xaaladihii ugu wanaagsanaa ciidanka booliisku, gaar ahaan ciidanka booliiska gobolka Gabiley.
Mararka qaarkood waxay ahayd waxaan ahaa ciidankii ugu horreeyey. Waxaa jirtay hal baabuur oo keliya uu lahaa biliiska mara. Maantana waad aragtay halku marayo. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Laanta nabadgelyada waddooyinka ee gobolka Gabiley sanadkan shilalka ka dhacay ayaan ka warbixinayaa. 343 shil waa totalka guud.
Haddaan taariikhda booliska dib ugu soo laabto, anigu waxa weeye 2003dii taliya saldhig ayaan ka ahaa degmadan, iyadoo degmaha Gabiley intaa ay xukunto ayuun baanay xukumi jirtay. Halka maanta horumarka la gaaray waxaad ka garanaysaa rugta Wajaale, rug bay ahayd Wajaale, maantana waa laba saldhig. Halkaa waxaad ka garanaysaa isbeddelka ciidanka booliska Somaliland iyo horumarkiisa. Saddexda qodob ee mataanaha isku madheerta baa la yidhaha, three identical twins of the police duties baa la yidhaha. Saddexda mataqaanaa ee mataana ah ee isku madheerta ah waa ka hortag iyo ka dabatag, ilaalinta iyo nafta iyo maalka, iyo qabashada eedeysanayaasha iyo maxkamad horgeyntooda. Intaasuu booliisku u aasaasan yahay, saddexdaa qodob ee mataqaanaa mataana ah ee isku madheerta ah.
Muhiimaddu waxay tahay uun aynu maanta isugu nimi inaynu munaasibadan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland aasaaskii 30aad aynu kula qaybsanno farxadda iyo rayraynta uu ku taagan yahay booliska Somaliland, iyagoo mar walba u taagan ilaalinta iyo xushmaynta nabadda iyo u adeegidda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay har iyo habeen heegan u yihiin. Shacbiga Somaliland waxaan odhan lahaa, ciidamadeennu waa kuwa aynu nabadgelyadooda har iyo habeen ku taagannahay. In lala shaqeeyaana oo la ixtiraamaana waa waajib ina saaran, oo aynu inaguna la shaqeyno oo shacabku la shaqeeyo oo ay ilaaliyaan xushmadda dirayska qaranku leeyahay, shicaarka calanka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhinaca ku sitaan qiimeynta iyo qadarinta uu leeyahay, koofiyadda ay sitaan qiimaha iyo sharafta ay leedahay iyo astaanta ku taalla in la ilaaliyo oo lagu xushmeeyaana waa shay waajib ku ah shacbiga Somaliland. Iyaguna sidaasoo kale ay ilaaliyaan shacabkooda. Waxay qurux badan tahay boolisku markuu kuu yimaado inaad si sharaf lagu raacdo. Askariguna wuxuu xaq ugu leeyahay qofkan muwaadinkii inuu ilaaliyo qofkan sumcaddiisa iyo sharaftiisa iyo wuxuu xaq u leeyahay.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.